Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas. Asxaabteyda, saytiin ma fiicantiin? Waanii salaama meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub insha Allah. Subax wanaagsan hadday subaxnayta asxaabteeda, iyo galab wanaagsan, duhur wanaagsan, wax waliba oo wanaagsan insha Allah. Hadda aniga subax ayay ii tahay saa hadda ujeediin. So haddaa hurda kasoo kaca, alxamdulilah, ilaa nabad nagu soo kici, ilaa mahadiis waaye. Subax kale oo qarab badan oo nagu gaarsiiyey. So insha Allah marka maanta waxaa rabaa inaan ila qabsado morning routinekeyga slash skin routine. So insha Allah afka waxaan gashta coconut oil. Aragteen, coconut oilka wuxuu u fiican yahay ana ilkahu cadeeya, okay? So it's actually really good waaye. Google waa search gareyn kartiin, benefit badan uu leeyahay. It's actually, it helps. So marka coconut oilka 15 minute aan ku hayna, aniga 20 minute aa lahaa. So because waxaanayto time badan uu hay. So face maskigana, it's not a face mask, it's like a face mask slash scrub waaye for nabraha loogu talagalo wejiga, nabar badan uu leeyahay. So kuwaasaytana 5 minute aan ku hayay. So waan ujeediin, and then kabacdi waa ka dhaqaa insha Allah. So face maskaas markiin iska dhaqo, hadduu ilaa yaraado, kabacdi haddana waxaan marsanayaa flaxseed, like normal routine oo waxyaalaha kalaan suubinayo waa arkaysiin. So asxaabteyda, I always love it inaan subaxii markii soo kaco skinkeyna ku bilaabo, waayo waxaan aaminsanahay haddii hal mar aan shaqo galo, like mar kale ma suubini kara, been mani sheegay. Also, if I don't take care of my skinkeyga, even though oo nabra nafta ii keenayo, biyo badan cabooyo, but I don't know what's going on my bodygayga, maybe hair hormonekeyga waay, but I still, anoo nabar badan la, I still have routine. I like I use some skincare dry waaye, so I use it like a cream oo dry skin u fiican iyo like waxyaalahaas. So it helps me to stay on inaan take care gareeyo skinka. So hadda saa ujeediin asxaabteyda, kabacdi hadda ana waxaa mariyay flaxseedka. Flaxseedka is a very benefit, waa caaga yar oo ku jiray waarabaa flaxseed waaye. Flaxseedka benefit badan uu leeyahay. Hadda waa masaajeynayo wejiga oo ku masaajeynayo. So flaxseedka timaha u isticmaali kartaa, wejiga u isticmaali kartaa, korka ku isticmaali kartaa, anything. So flaxseedka wuxuu suubinaya gel gel camal waaye, wejigu wuu toowayaa, soo maahano? So hadda markii asaga saas u mariyay, kabacdi waxaan suubiyaa ana masaajkaana haystaa, kan waa ku masaajeynaya. Kabacdi like everywhere madaxa, like wejiga u masaajeynaya, madaxa kale wejiga u masaajeynaya, so that it's like it helps me too. Marka maasha Allah asxaabteeda, soo ujeediin, maanta routine skin waaye. I wanted to like it's also good to take care of your skin care, take care of yourself in a routine haysatid. Haddii hooyo tahay, sometimes mashquulaa noqonaysaa. So marka asxaabteeda, hadda waxaa aragteen qashinka anoo ku shubaa coconutka. Coconutka marka aad suubinaysid oil pulling, waxaa la rabaa inaad qashinka inaad ku shubtid oilka afkaa ku jiro, waayo haddii sinkiga ku shubtid mise oo meesha toiletka oo musqusha oo ku shubtid, waa xirmanaya, bacteria ku jiro oo arkeyna adiga, so which is not good. So always markii suubinays wax kasta suubiyaa, qashinka ku shubaa. So a lot of people saas dhahaan oo ka arkay. So maasha Allah, hadda waa ujeediina umalayaa. Also waxaa isticmaalaa soft towel for facekeyga, like very very soft, because skinkeyga is very very sensitive waaye. So wax kasta inaa iska alaali waaye, maasha Allah. So hadda inta waxaa ku haystaa bariis waaye. Bariiskanayta biyaha bariiska aan dhaqay waaye. Kabacdi 2 week frinjeerka waa kugu jiri karaa, is amazing waaye. Frinjeerku igu jiraa aniga, caagaas igu jiraa. So wax kasta saana ugu mariyaa wejiga, and it actually helps me. Ana bariiska wuxuu uu ku siinayaa tintan uu kusoo bixinaa, wejigana brightening, skinkaaga light skin uu ku siinaya, maasha Allah, amazing waaye. So waxyaalo badan uu suubiyaa, maasha Allah. Marka waa kaas wejigiya bariiska aan marsanooya asxaabteyda. Yeah, follow, also follow me on Instagramkayga, hadda meesha ka aragteen. So follow garee asxaabta. Snapchatkaygana waan iisoo baxaa hadda mar dhow, asagana follow igu dhahano, idinka kamaan igu soo yaaca. So insha Allah intaasna kaftan waay. So hadda insha Allah soo ujeediin, wejiga dhag waa marsaday, wax kasta maahno khatar waaye. Kareenkayga oo dry skinka loo talagalan waa marsaday. Yaa waxaa marsaday lip glosskayga isna roseto. So hadda waa soo baxnay, gacmaha suubinoya. Gacmahan in la hilmaamo maamahno. So gacmaha flaxseedka ayagana oon ku dhaqooya, si fiican oo ugu masaajeynaya, kabacdi waa ka raacsiinaya hadduu ilaa yaraada. Marka asxaabteeda, daawasho wacan morning routinekanayta. Haddii aad ka heshiin, please don't forget inaad like ii saartid, comment iyo la share garay asxaabtaada insha Allah. Soo daawasho wacan.
Asxaabteeda, saa hadda ujeediin, waxaa suubinooya cashiraa laga rabaa, dugsiyaa dhigtaa. I don't think so inuu waxbarasha laga weynaado. So maanta insha Allah marka waxaa rabaa inaan study gareeya rabaa. So rootigay soo qaatay, inta waxaa ku haystaa peanut butter iyo rooti waaye iyo koobkayga green teaga iyo mooskayga. So like maanta dhan shaqan ku jiray. So hadda waxaan dhahay shaqa adduun ma dhammaahayse, waqtigii aakhirada la shaqaysan lahaa waaye. So insha Allah marka waxaa practice gareynaya qur-aan sii qorooya, inaan sii qoro waa oo practice garay. So insha Allah marka asxaabteeda, daawasho wacan hadduu ilaa yiraahdo. Asxaabteeda, saa hadda ujeedin, maasha Allah, cashirka waa iska dhameeyey. Waxyaalaha u baahnaa inaan qoqor leegara waa qoray, waa practice gareey. So hadda waxaa dhaqan waa roogayaasha dhulka lagu fiidsado jikada horteeda iyo meelahaas. So insha Allah maanta videoga intaan ayuu nooga egay asxaabteeda. Videogan maana videos kale inta iskul kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye.